Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay dhibaatada ay leedahay guri burburo. Si kale haddaan u dhigo, furitaanka dhibaatada uu leeyahay. Dhibaatada badina waxay ku dhacdaa waa caruurta. Haddaba yaa sabab u ah gurigan inuu burburo? Adiga haddaa ahaa laheedne, arrintaas ma samayn laheed?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waa qiso xanuun badan, waxayna ku saabsan tahay guri burburay. Waxaana ka warinaa waxaa waaye qofkii arrinta ku dhacday afkiisa, idinkana aniga iga warinaysiin. Yacni waxaa waaye qisa sanad caali sida la dhaho. Waxaa jiray family ka kooban nin iyo xaaskiisa iyo saddex caruur uu leeyahay. Way iska noolayeen sidii faamilka caadiga oo kale, wax dhibaato ma haysanin. Almuhim, ninkii iyo xaaskiisa waa isqabsadeen oo waa laisku xanaagay. Markii laisku xanaagay kadib, waxa laisku qabsadeen wax basiiday ahayd, xoolay ku saabsaneed oo adiga biil iyo aniga ma biilay iyo wax iska laga gudbi karay ahayd. Ada detail uma baahna inaan galno, wax laga gudbi karay ahayd. Almuhim, ninkii wuu madax adkaaday oo wixii xaaskiisa ka dalbatay ma sameynin. Gabadhiina sidoo kale iyadana ma sabrin oo dhibaatada ninkeeda uu ku haayasay sheegaysay kumaysan sabrin, oo iyadana waxaa waaye dhinaceeday ka xanaagtay. Waa la xaawilay oo waa la dhexgalay, waxaa dhexgalay gabadha aabaheeda dhexgalay. Almuhim, khulaasat alqowl, ninkii iyo naagta waxay ku adkaysteen inay kala tagaan. Dabcan ninkii naagta markay kala tageen, yaa meesha soo baxay? Ilmihii. Naagtiina waa naag weyn waaye, meeshay ratay beri makeupkeedii marsanaysaa. Ninkiina waa beri shaatigiisa cadow gashanaa. Waxaa meesha soo baxay marka caruurtii, waa saddexdii caruur. Caruurtii yaa la isku qabsaday, yaa qaadanaya? Ninka maa la siinaa mise naagtaa la siinaa? Almuhim, ninka marka dambe xoog ku qaatay, asaa yidhi anaa ilmahayga dhal, anigaa haysanaya. Waxaa dhacday marka naagtii maalin maalmaha ka mid ah way ilmihii tiri waa u baahanahay ilmihii, saddexda ilmihii tiri waa meelaa idin geena. Ilmihii qaadatay, way la dhuumatay oo waxay la aaday faamilkeeday la aaday, tuuladay u dhalatay aaday. Meeshaasay ilmaheeda geysay, waxay u dhiibtay hooyadeeda iyo walaalaheeda lasoo koriyeen. Almuhim, ilmihii waxay noqdeen marka ilmo ree abtigooda ku koray oo ree adeerkooda aan weligood arkin. Ilmihii abootadooda ama ayeydooda si loo yaqaana haysatay, hooyadooda hooyadeeda haysatay, ayeydooda hooyadooda dhashay ayaa haysatay, way soo korisay. Waxaa la joogay marka habaryaryaashooda la joogay oo qaar la qabay iyo qaar aan la qabinba. Almuhim, ilmihii waxay noqdeen marka caruur ka tirsan faamilka. Gabadhii marka markay soo weynaadeen, ilmaha markay soo weynaadeen kadib, waxay maqlayeen marka hadal ilmihii aabbay rabaan. Markay soo aawo aabaheena, waxaa laga bilaabay marka aabaha aabahood in loo caayo. Aabihiina saan waaye, tuug waaye, aabihiina qof xuno ciyaal suuq waaye, aabihiina qof xuno khamriista waaye, aabihiina alkulist. Yacni wax caay kastoo aabahooda lagu cayn karo waa lagu cayna. Markastay aabaha weydiiyaan. Intaa keliya ma ahan oo markay dhahaan ay isqabsadaan ilmihii kale oo isqabsadaan, xoogoo garabka la gelinayo oo waxaa la dhahayay waa ree hebel oo garabka xoogoo la gelinayo. Marka ilmihii meesha waxay dareemeen in la gacan bidixaynayo. Dabcan wiila u weynaa, wiilkii marka wuxuu bilaabay aabihiisa inuu raadsado. Wuxuu yidhi waxaan kuma juri kari. Wax ku keenay arrintaasna marka waxaa waaye wiilkaa ii sheegaya, wiilkan wiilka oo aan hadalkiiska waxa ii keenay. Wuxuu yidhi maalin waxaa isqabsanay wiil iyo habaryartay dhashay. Markaan u imid abootaday u imid, iyadoo og inugu qaldan ayay anigii isii canaanatay, ayay anigii i dishay. Intaa keliya maana aabahii haddana waxaa aabbahaa waa wasaan, aabbaha oo kalaa tahay inagu tiri. Marka wuxuu yidhi maalintaasa waxaan go'aansaday marka inaan kasoo baxo oo aabahii aan raadsado. Waa soo dhuuntay, aabahii aan raadsaday, saan u raadinayo, u raadinayo, u raadinayay. Marka dambe waa lii sheegay anuu ka baqaayo yidhi aabahii inaan arko, leanna waxaan haystaa inuu khamriisto, aalkuliista yahay, dadka dilo, maskaxiyan u waalan yahay. Intaasa waxaan ka haystay, laakiin aabba ahaan unbaan u raadsanayay iyo ayeydii carruurteeda aan soo nacay. Marba sidii meel liigu sheegayay adi. Markii dambe wuxuu yidhi aabahey waa lii sheegay, waa u tegay, waxaan dhahay hebel hebela aan raadina. Markaasuu yidhi aniga waaye. Markaasaan waxaan ku dhahay aniga wiilkaaga hebelaan ahay. Marka wuxuu yidhi hebel haa. Aabihii wuxuu yidhi wuu rumaysan waayey xoogona, aabihii wuu ekahayuu dhahay.
Wuu soo istaagay, si fiican uu ii soo dhaweeyey, walaalaha ka war waraysi u galay. Anigana wuxuu yidhi waa ka cabsanaya aabihii ama ku dilaa ama kugu qeylaa isdhahoya. Aabihii wuu dareemay markiinaan baqbaqoy, "Ab, maxaa kugu dhacay? Ma xanuunsan tahay?" Mayaan dhahay, waxna uma sheegin. Si u socotay maalmo kadib, maalmo kadib, waxaan dareemay aabihii qof weyn oo business leh oo caruur kale leh, gurigiis kale u geeyay, caruur kale uu leeyahay aan arkay oo dhahay dhibaato dhanba ma jirto. Saan aabihii ugu sheega waan garan waayey. Marka dambe waxaan dhahay, "Aabbo, waxaan u baahanay inaan wax barto, walaalihii kalena in wax la bara waaye." Waayuu yidhi aabihii iskuul u geeyuu yidhi, waxbarashaan galay. Almuhim, waxbarasha si u socotay, dagaalka Soomaaliya dhacay, waa lasoo baxay, meel meela waa la kala qaxqaxay. Wuxuu yidhi marka, wuxuu yidhi jaamaca hadda waxbarashada maalintuu bilaabay, jaamacadan dhameeyuu dhahay hadda alxamdulilah. Walaalihii kalena wuxuu yidhi alxamdulilah waa gacan qabtay oo waa la xiriiray oo ayaga naftirkooda intaan wax u qaban karo waa u qabtay. Laakiin qaar ka mid eh gabdhihii, qaar ka mid eh, tan ugu yar, aabahii magaciisa ma maqli karto, way nacban tahay oo waxay ictiqaadsan tahay aabaheena inuu sabab u ahaa dhibaatada hooyadii in la furo, yacni aabaheen ma maqli kartabo. Anigiina wuxuu yidhi aabihii marka hore saasaan ka ictiqaadsanay, laakiin markaan arkay saas ma ahan. Marka wuxuu yidhi arrintii walaashii aan rabaa inaan qanciyo, waana qanci la ahay. Aniga alxamdulilah waxaan bartay haddana waa kane, iyadana meeshaasay joogtaa. Si kastaan sameeyey, walaashii waa qancin waayey. Almuhim, laakiin wuxuu yidhi waxaan ballan u qaaday inaan mas-uul ka noqonayo labadii gabar ee la dhalatay. Alxamdulilah anaa mas-uulka ah, ayeydii iyo habaryartayna cuqdan u qaado u dhahay, laakiin ma garanayo waxaan sameeyey. Almuhim, markaan ka wada hadalnay kadib waa u sheegay, waxaana khaala bimansilat um, habaryarta waa hooyadaha oo kale, oo wixii qalad dhaca ka hilmaam. Almuhim, wuxuu yidhi waa haddana alxamdulilah. Ninkii hadda waa nin alxamdulilah iska dhaqan waaye, xoolona wuu leeyahay, nin wax bartayna waaye. Walaalihiisna asaa mas-uulka ah, aabihiisna asaa mas-uulka ah, hooyadiisana asaa mas-uulka. Hooyadiis carruur kale leedahay, aabihiina carruur kaluu leeyahay. Saddexdoodii marka waa saddexda cuqdada gashi waaye. Laakiin hadda alxamdulilah waa soo roonaadeen oo waa fiicnaadeen. Marka wiilkii wuxuu yidhi alxamdulilah hadda anaa meesha u weyn, aabahiina anaa mas-uulka iyo caruurtiisa, hooyadii iyo caruurteeda anaa mas-uulka ah, walaalihiina anaa mas-uulka ah. Alxamdulilah, cuqdadiina waa iga baxday. Qisadeena maanta intaas waaye. Waxaan rabnaa marka faa'iidooyinka inaan ka qaadano. Waa ujeedaan xanuunay leedahay, qaar ka mid ahaan sheegay, inta kalena idinkaan idin deyna soo qoro. Baaraka Allah fiikum. Faa'iidada koowaad, furitaanka waa bannaan yahay, xalna waaye, laakiin waa inuu noqdo waxa ugu dambeeya waaye. Rasul sal slam xadiis saxiixa ka sugnaaday uu shaytaankii inuu badda korkeeda fadhiisanay, shayaadiinta yaryariiska uu dirsaday maalintaas report inay siinayn, qof walba inuu report siinayo, dhahayo kale anisaanaan sameeyey, ani qofkan waa waday ilaa uu ka zinaysto, ilaa uu dilo, wax ma sameyn uu leeyahy. Kii yidhaaho aniga waa waday ilaa aan kala furo, wuu soo dhaweynaa shaytaanka, wuxuu leey anta anta haguuna siinaabo. Sababta uu siinayo arrimahan oo kaluu rabaa. Marka furitaanka sax waa xal waaye, ilaahana ka dhigay, laakiin ugu dambeeya inuu noqdo waaye. Intaan furitaanka la gaarin meelo badan iyo waxyaalo badan in la fiiriyo ee loo baahan, bidaat hadday meesha caruur joogto. Faa'iidada labaad, ninkii xaaskiis haday kala tagaan, caruurta waxaa loo baahan yahay in la fiiriyo oo laga hadlaa loo baahan yahay yaa xaq u leh caruurta. Dabcan qaadiga meesha jooga fiirina, haddii 7 sano ka yaryihiin hooyada xaq u leh inay hayso si xanaanay u baahan yihiin. Haddii kasoo weynaadaane qaadiga iyo maxkamad sida loo xukumo waaye. Laakiin meesha ilmaha haddii habaryartooda joogto, habaryarta inay haysaa fiican. Alkhaala bimansilati lum, so Rasuul sal alay slam dhahoo kale, habaryarta xaq u leh sax waaye. Laakiin waxaa loo baahan yahay ree abtiyaasha haddii caruurta loo keeno aabahooda iyo ree adeeradooda in la caynin. Ilmaha cuqdaa ku gelayso, wax kastaa samaysid, ilmahan ree abti ree adeeradooda dhiiggii waaye, kama gooyin kartiin. Waxaa loo baahan yahay marka in aad dhexdhexaad noqotaan gabadhiina iyo ninka hadday isdagaalan, inaad dhexdhexaad noqotaana loo baahan yahay oo beri aa ka noqotaan, caruurtana aad labadaba adeeradoodan u sheegtaan, abtiyaashoodna jeclaysiisaan. Arrintaas abtiyaasha keliya ma sameeyaan, also waa laga yaaba dhinaca adeerada haddii ilmaha haayeen inay abtiyaasha caayaan, labada dhinac waa laga yaabaa. Taasna qalad waa, ma banaano. Cunugan abtiyaashiisana waa qaraabo waaye, adeeryaashiisana qaraabo waaye. Bal habaryarta iyo eedada yaa xaq leh haddii la yiraaho, habaryarta ilmaha oo xaq u leh oo alkhaala bimansilat al um waaye dhinacaas marka haddii la fiiriyo. Laakiin maca dalik cunugan adeeradiisuu ku abtirsanaa, xaggaas waa qabiilkiisa, nasabkiisa xaggaas waaye, dhaxalkiisa xaggaas waaye, wilaayadiisa xaggaas waaye. Labada dhinacba xuquuqay leeyihin. Marka labada dhinac waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo siduu Ilaahaygi xakiimka caliimka uu kala xukumay in loo kala xukumo. Faa'iidada saddexaad caruurtay ku saabsan tahay.
Aabbaha iyo hooyada ama ha kusoo koriyaan ama yaysan kusoo korinin, ama ha kala tagaan ama yaysan kala tegin, wax ha ku baraan ama yaysan ku barin, ha ku tuuraan ama ha ku haystaan, guri ha ku siiyaan ama yaysan ku siinin, waxay rabta ahaato, inaa baari u noqotid waajib ku saaran waa. Xataa hadduu waalan yahay inaa baari u noqotid, xataa hadduu gaal yahay inaa baari u noqotid waay. Baarinimada iyo tacaamulka labay kala yihiin, inaan kala ogaana u baahannahay. Waalidka xaqiisa mar kasta madaxuu saaran yahay. Hadduu saxsan yahayna waa fiican yahay, haddaa u malaysan uu qaldan yahayna aakhare Ilaaha la xisaabtamay. Inaa iska cafisidna way fiican tahay, sidii adigana ilmahaaga ay baari kugu noqdaan. Waalidiinta ha la ilaaliyo. Allah Allah bilwaalidiin. Faa'iidada afaraad, hadduu Ilaahay wax ku garansiiyey oo aa noqotay qof cilmi leh ama xoolo leh, waxaa loo baahan yahay inaa mas-uul noqotid, ka shaqaysid faamilka saa isugu keenaysid, labada dhinacba, hooyada, aabbaha, caruurta, kulli inaa isku keeni kartid oo leadershipka qaadan kartid ku talagal. Hadduu Ilaahay nicmadaas ku siiyey waaye, hadduu Ilaahay nicmadaas ku siiyey, qaado, ajirna waa helaysaa oo dadka inaa isu keentay ah. Faa'iidada shanaad iyo tan lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad, adigaa lagaa rabaa. Yes, adigaa lagaa rabaa. Soo qor. Khayr Allah kusii, bakhiil ha noqonin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu jimcada soo socoto iyo qiso cusub. Ilaa jimcada soo socota laga gaara, maxaa lagaa rabaa? Inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, ku camal fashid, walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.